Khataraa tahay, aad baadna qurux badan tahay, laakiin maxay tahay wejigaaga murugta ka muuqato? Maalinta arooskaaga xitaa farxad ma muujinaysid miya? Aniga hore ayaan kuugu sheegay inaan labadiina calaf isku leenahay. Maxay tahay farxaddaad muujin karto adigoo qof kala guursanayo? Zoya, aniga waxaan ku jeclahaa jecel xad la'aan ah aan weligiis dhammaan doonin. Intaan ifka saaranahayna waan ku jeclaan doonaa. Zoya, Zoya, aniga waxaan ku jeclahaa jecel xad la'aan ah. Intaan dunida saaranahayna waan ku jeclaan doonaa. Waa ku jeclahay Zoya, waa ku jeclahay Zoya,
Aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu jeclahay.
Waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Ma kuu sheegi karaa? Zoya, aniga ma arki karo adiga qof kale ku guursanayo. Sideen ugu dulqaataa inaan arko adigoo nin kale ku guursanayo? Anigana ma rabo intaan kadib inaan ku sii dhibo. Sidaa daraaddeed aniga waxaan go'aansaday meeshaan oo dhan inaan ka tago. Balse waxaan jeclaystay inaanan samaynin sidii hore oo kale. Waxaan u imid inaan ku macsalaameeyo. Waan ogahay inaan ballan kaa qaaday weligii inta aan noolahay inaan ku cidlaynin. Balse waxaan jeclaystay inaan kuu sheego ballantii aan kaa qaaday inaanan ka bixin. Maxaa yeele waxaan hubaa in ay kugu noqon lahayd murug weyn bixitaankayga inuu kuu sheego qof kaleeto. Raallina kama noqonayo qalbigaaga inaan maalin xitaa murjiyo. Nasiib ayaan leeyahay maadaama maanta aan arkayo adigoo xiran dharka arooska, aad ayaad ugu qurux badan tahay. Weligay maana arkin ifka intaan ku noolahay quruxdaada oo kale naag iskale, maxaa yeele waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan. Waxaa laga yaabaa maanta kadib inaan is arkin, laakiin meel walbaad joogto waxaan ku rajaynayaa farxad inaad ku noolaato. Mar walba waxaad ogaataa inaan kuu rajaynayo bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaato, maxaa yeele nafsadaada xaq waxay u leedahay in ay farxad ku noolaato. Ilaah baa mahad iskale haddaan imid. Marba haddaan halkaan imaado waxaa lagaga baahanya inaan guto waajibka saaxiibtinimo. Waxaan adeegsan doonaa xaqa saaxiibtinimo oon adiga kugu leeyahay. Inakeen meesha xafladda ay ka dhacaysaan ku geeyo.
धड़के जिया मेरे दिल को तेरे दिल की जरूरत है।
Soo bax.
मेरे दिल को तेरे दिल की जरूरत है। मेरे दिल को तेरे दिल की जरूरत है। मेरे दिल को तेरे दिल की जरूरत है।
Haddii ilaa iyo heerkan oo Xanuun ku hayo adiga maxaad soo doontay meeshan? Maxaad u timidna?
Maxaa yeele haddii aan imaan lahayn dhibka intaan waa igaga sii badnaan lahaa. Adiga dartaa ayaan halkaan u imaaday. Waxaan ogahay maanta inaad u baahan tahay saaxiibkaaga dhabta ah. Aniga danteeda ayaan u imid, laakiin dhibaatada jecelka aniga keliya ha igu koobnaato, sababtoo ah aniga uma oggolaan doono jecelkayga inuu saaxiibtinimadeeda iga qaato. Jecelkayga haddii aan waayo diyaar uma ihi ballanta saaxiibtinimo aan kaa qaaday inaan oofin waayo. Jecelkayga haddii aan waayo, ma rabo saaxiibtinimadaada inaan waayo. Saaxiibtinimada haddii aan waayna weligay waan ka shalaynayaa. Zoya, labadiina soo saaxiibin ma nihi? Maanta labadiina waxaan ku qasbannahay waajibka saaxiibtinimo inaan gudanno. Maxay tahay aroosadda indheheeda ili ayaa ka socda? Zoya, adig soo ima ballan qaadin? Balse waxaa laga yaabaa ilin farxadeed inay tahay. Keen hadeer, anigana intaysan iga imaan ilin murugeed halkaan aan ka tagno, Zoya. Maxaa yeele wax yar haddii aan sii joogo indhahaaga aan sii firiyo, waa hubaal inaan ooyin doono. Waxaana ka baqanaya adadigayga inaan ka tago oon arooskaaga caqabad ku noqdo. Waan ku baryaa, waajibka saaxiibtinimo guda soo soco. Inakeen.